Een la isdulmin, Ilaahay ha laga baqa. 99-ka qol furan waxaa leeyahay dadka caytamaya ee gabadha jaa-ifaysanaya oo dhahaya saanay ahayd.
Islaantiyaaba TikTok timide, islaanta laftigeeda la sheegay.
War waxay rabtaa TikTok war Ilaahay oo caashadaas soo fiirso TikTok. Ana I don't care. Jidhi walba ay keenaan, I don't trust anyone. Ani horta idiin sheegaa, wax walba la keena aniga bilow aadina aaminaya ma jirta. Hadalkii ugu horreeyay la dhahay aniga gabadha ma arkin, soo maaha? Soo ma ani gabar ma arkin, ma urinin, London ilama imaanin, meel ilama joogtid, right? Hadalka hore aniga maskaxda ku qolushiday.
Waxba ma arkin, waxba ma urin, waxba ma cunin, isma arag, Muqdisho jooga hadalka saas.
Hanay, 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 abaayo, Ilaahay horta ha kugu guuleeya subxaana watacaalaha. Annagu haddaan nahnay ummadii Soomaaliyeed ee gabadhaa la damqatay ee waxaan ku iri sida qalbiyan ah horta gabadha Leyla ola xanuunsatay, abaayo, dhabarkaan kaa dharbaaxnay, salaada tukanaa, kuu ducaynaa. Ilaahay meel kasta kiiskaas ku lug leeyahay ama uu jiro inuu Ilaahay hortaada keeno oo dad qof kasta oo xog haya uu soo qasbo, dhabarka kasoo dharbaaxo, soo tumburiyeeyo, hortaada web lagu soo siiyo kiiskaas adaa kuu sida saxdaa waaye. Heblaa tiri iyo hebelow baa yiri iyo heblaayaa soo hadashayo, waana saa u sheegtay hanay, sababtoo ah maamadii dhammayd oo filinka atoorada iyo atirishada u ahayd baaba tiri nabi baabah. Marka cid kale oo anagu warkooda aad maqlayno iyo cid kale oo aan rursanaynaa midna ma jirto. Adaa indhaha kugu haynaa. Kiiskana waa kiis xasaasiya, waa kiis ummadda Soomaaliyeed qaluubtooda iyo qalbiyadooda ka dhex guuxaya oo aan la seexan laanahay, oo aan la hursan laanahay, oo aan la hooyan laanahay waaye. Marka anagu hana isha ku haynaa. Hana maxay soo dhigtay? Hana leef bay soo gashay? Hana xaggay saaran tahay? Hana maxay sheegtay? Hana maxay tiri? Anagu hanaan isha ku haynaa, hana isha ku haynaa. Cid kale oo aan il ku hayno iyo cid kale oo aan warkooda rabno iyo cid kale oo hadasha midna ma jirto.
Shaashadaas noo garaaca.
Sida tooska.
Wixii update oo gabadhaas ku saabsan iyo hana qolkaana ka helaysan. Hana qol kale ogama hadla.
Qolka follow gareeya, haddana u garaaca wiilka. Haa, marka annagu hanooy dhabarkan kaa dharbaaxnay, waan kuu ducaynay. Insha Allah Leyla xaqeedii adaan kaa sugaynaa ina adeer.
Hal mar ii kaadi. Hana prantay waa og tahay intaasoo ilmood ama hooyooyin ha noqdaan ama ilmahooda ha noqdaan ayaa soo badbaadisay. Weligaas Soomaali intaa usoo fadhiisatay one penny maad weydiisan, libaax igu dhufta maadna odhan. Kuwa waxaan ognahay intay qof keenaan milyan milyan, 2 milyan lagu dhufto. Dadka Soomaaliyeed meel weyna ugu tala. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay hana meesha lagu arko gabadhaas walaasheena oo dadkaas u danqanaysa oo shilinka ka rabin, maalin walba u ordeyso, gabadhaas hala taageero.
Cabdalla, waa mahadsan tahay. Horta waa mahadsan tahay. Aniga meeshaan uma soo gelin inaan koomba ama lacag ama dad weydiista. Meesha anina ka duceysta usoo galay, waana ka duceystay. Soomaalina way ii duceysay. Waajib isaara unbaan gudanaya aniga. Waxaa aniga awoodo qofka ma hakranaya. Waxaa aniga aan inaan sameeyo aan rabana cidda u daba fadhiyo malaha. Soomaalina ayagaa ilmahooda baabi'iya, ayagaa isbaabi'iya, ayagaa isisiciya, ayagaa ishujiya. Soomaali dhanna ma aha, 2000 iyo ka badan baana daawanayso. Dad fiican, dad wanaagsan, dad waxaa jira ilmahooda adduunka ugu jecel, dadka isapood gareeyo. Waa dad Soomaalida isku dhex jira, laakiin in yar ayaa jirta ka kacday, wayna aragtay saaxiibka meesha soo koro salaamaya ahayd. Inta xunna waa laiskugu tagaa dee, kabaha loo gashanayaa, waa la bursanayaa. Baraha bulshada waxaa iskugu hor imaanaysa, waxaa iskugu imaanaysa in wanaagsan. Aniga maho 50 50 cents inkagama baahne ducaa. Aniga wax walba igaga muhiimsan. Alxamdulilah, alshukrla, waan shaqaystaa, guri baan deganahay, caafimaadu Ilaahay i siiyey, balaayo ma qabo, waa ducaysanahay. Idinka in ka ducaystay, hooyaday iyo aabahay baan kasoo ducaystay. Aabahay Allah u naxariisto, hortiinaa fadhiya, jisadiina jannada Allah ka dhiga. That's it. Anigu waxaa igaga baahan waa un ducaa, nothing else.
Maasha Allah. Hana, ma hadli karaa?
Life saaranahay.
Hadal baa hadal.
Hanoy, maasha Allah, jeg er meget stolt af dig. Been ma kuu sheegay. Jeg er meget ked af det kiiskan marka arka xataa.
Marka abaya macaan ku garab taaganaa, hataa waa kuusoo qoray, waa aragta maalintii. Please, aniga waxaan sugayaa qof kale wax maka dhegeysanaya. Maalintaa intaa soo fariistaa dhahda gabadha diyaaraddaa soo saarantaa maamadina maxkamada la geynayaa. Maalintaas you make my day.
Aada Hana midaa ku darsana.
Insha Allah.
Hana, gabadhan haddii aad soo celisid gabadhaas, xataa hooyadeed wixii dilay inaad raadisid, gabadhaas aabaheed iyo hooyadeed hantiday lahaayeen ayaa ku xigi doona ilaa ay dowladda Soomaaliya inay gashay way baasha.
Horta midaan leeyahay, waxbaa ka daran. Ani Soomaali waxay ii dhiibtay gabadhan. Gabadhan markaa meel soo saara gabadha, iyada Ilaahay nabad keena, iyadoo caafimaad qabta, iyada markaas say rabta in loo sameeyo waa. Hadday tiraahda anigu dacwaan furanayaa, waa garab taaganahay. Hadday tiraahdo aniga dacwo ma furanayo, noloshadeydaan bursanaa, ilmahaygaan keensanaa, process halay furo, is up to her, qofkaasay ku xiran tahay. Marka anigu guri iyo islaan la dilay iyo waxaasayto, anigu Soomaali ima idlanin. Soomaali waxay ii idlatay gabar yar. Gabadhaasna iyada hadday tiraahda waxaan ii sameey, waa u sameynaa.
Ama shatoorka banaanka ahanay tahay abbaay, maasha Allah, horta soo dhawow, khayr Allah.
Yani victimska waxaa waa iyada victim ah, iyada waay victimska, qofka muhiimka ah iyada waay.
Waa kuwa
Ha, make sure na mataqaanaa inay safe tahay inta waxeeda u dhamaanayaan abaa.
Hana, maasha Allah, abbaay, saa sheegtay adaa ka shalka waa waxay hana way ka baxdeen naxdin, aan waa naxay hana haday ka baxday bas waa u dham.
Way soo waceen anoo basaar qolka Daahir Cali soo codkay waaba la duwalay soo diray xitaa. War ani waxaa ka baxee ma jirta, wax aan ka baxee anigu ma jiro. Indho waa indho gadgaduudanahay, naag reebsiyada ahay, weji mali, waxaan gacanta ku dhow waa ku dhegna anaga.
Marka ma boqodaa kama bixi kartaan, dhamma ka bixi kartaa.
Maba ka bixi kare.
Ya marka maasha Allah abbaay, waa kaa warsugaynaa.
Shalay arrintan waa falaqaynaya, moogta hanay, waa falaqaynaya oo waxay ku dheheen lacag bay hana qaadatay.
Qol maa soo furatay?
Ha, qol baan soo furtay, arrintan falaqaynayay.
Haye.
Qofka kula hadlaya waa Sama Jecel. Qol baan soo furtay, waxaan arrintaana falaqaynayay, waxaa laygu yiri hana lacag bay qaadatay.
Maama Malyuun, Maama Malyuun aad soo qabanaya yaabanow, hoosaa kusii geena.
Ma jirtaan dhahay, ma jirtaan dhahay. Hana lacag qaadata maahan baa dhahay, waa naag Ilaahay ummadda usoo diray. Waxaan ku iri kiiskaasna ayadaan uga warsugaynaa, ayadaan uga dambaynaynaa baa iri. Dar Ilaahay bay u gashay, darta Ilaahay bay weli anaa u wadaa. Marka ina adeer guuleysaan ku leenahay insha Allah. Adaankaa
Maama Malyuun aa la soo qabto, Maama Malyuun aa la soo qabto.
Adaankaa warsugaynaa baay macaan. Ilaahay gabadha miskiinta hadda sawirada social media lagu wado oo iskuulkii ama runaabo mise waa wax feeg feeg lagu wado?
Horta midaa idiin sheegayaa, I don't know inaa Soomaalida waxaa qortaan waxna waa akhristaan, waxaad goglagaraysaan labadiina kuna daawanaysa abaafka. Qof ku dhashtay Ingiriiska 1989kii automatically ma noqon karaa citizen? Goorma ugu dambeysay citizen qof automatically inuu noqdo? Siduuna ku noqon karaa? Bal idinka wax waa qortaan, wax waa akhrisaane, ma noqon karaa? 1983 wixii ka dambeeyey way noqon karaan. 83 wixii ka dambeeyey waxaa ka wadaa haddaad dhalatay yes, thank you very much. 83 wixii ka dambeeyey wadanka haddaa ku dhalto diblomaasi tahay waa no. Laakiin wadanka haddaa joogtid 10 sano, wadanka markaa ku dhalatay, wadanka aad joogtid, waxaa lagu siin karaa deganaasho. Markay midan gale.
Ah, permitaa lagu siin karaa, permitaa lagu siin karaa.
Haa.
Ah, mid siyaasi ama mid oo shaqa ah.
Life saaranahay, bismillah.
Ah, laakiin Hana Prant waxaa ku weydiinaa gabadhaan waxay soo Haye.
Aan ku dhamayso marka. Gabadhan teeda kale, anaga wax ai lagu soo sameeyo Soomaali, idinkaaba cilmi iyo maskax, you very smart, you must be. Wax anaga ai lagu soo sameeyey iyo wax lasoo habaysto meel la dhigtay iyo oo la dhahay website baan galaa sug oo lasoo kaydaystay, don't trust it. You have adduunya horumartaa la joogaa. Taada kale waxay ku leeyihiin 2007kii gabadhan iskool inta ka dhiganaysay. 2007 gabadha midaa wadanka joogtay?
Maba jooginba, maba jooginba.
Ma joogin xilligaas, sida la sheegay ma joogin.
Marka waxaa idin sheegaa, make sure idink inaa wax ku galgaraysataan, wax barataan. Waxbarashada waa muhiim. Ha Waxbarashada, ilma adeerayaalow, wax barta aan barwaaqaysana. Ha guryaha Soomaaliyeed haddaanan hal qof wax aqrin, islaanta dee wax aqrin karin, aniga wax aqrin karin, kuwa guriga jooga wax qoran wax akhriyaan. Islaamaha ay daawanaa, kheer Allaha idin siiya, waa idin jeclahay. Haddaa wax qori karin, kuwa guriga ku jooga kaale ku dhan bilaashaa ku dhalo, at least wax i akhri, please, I'm begging you. Ha qas ma jira, waa ku baryaa hooyo, kaale i akhri, fahansiiye kule, bal kaale noo turjumaa. Waxaan ha noolaata, waa walaalkii ay daawanay, salaamaya.
Hana Brown, waxaan ku weydiinaa, gabadhan waxay soo martay, noo sheegtay Dubai. Dubaina ma lagu soo galo travel document, waxaan passport ma lagu soo galo. Arrinkaas ka war.
Ani walaalow, gabadhan inay Dubay soo martay iyadaa laga aan ka maqlay in la xiray oo meesha ay ku xirneed, I think saacada may dhihino, ma saxsanahay?
3 days, 3 days aa jooga dhahdaa.
Ma
3 days ay dhahdaa.
Waxaasna iyaday ku xiran tahay. Waxa waa investigation, waa lagu sameyn karaa, waa la baari karaa. Horta iyadaa muhiim noo ah annaga. Wax Dubay iyo islaan dhahday anigu gabar garan maayo iyo we don't care. Muhiimadda waa gabadha Leyla. Leyla maalintan soo save garayna aan hadli karnaa, aan dhihi karnaa. Markaas iyada Leyla haday rabta in wax la xisaabtanta ee tiraahda, anigu halkaana fariisanahana waa xisaabtamaya, buugi qalinay soo qaadanaysa laakiin aniga shakhsiyan dadka baraha bulshada juuquja qaara quruufa qaraaqiqa kale waa ii qoran tihiin. Gabadha maalintan soo fariisto keena, waa idin soo fariisanaa, hal hal baa idin dul istaaga anoo idin caynin. Beentiina iyo runtiina iyo waxa aad ummadda ku wadaan waa idin sheegaa, waana ballan, waaba soo jeestaba ani. Simple, insha Allah, biidn Illaahi kariim.
Marka dadkan oo brainwashka lagu soo sameynayo, CD-yada lagu soo guraayo oo memoryga lagu soo shubayo oo Soomaaliya joogo, ma arrinkaana la rabaa in looga hordhaco oo lagu beeniyo oo Soomaali oo lagu riixo?
Waxaa la rabaa gabadha dhibaatadii soo martay in la baabi'iyo. Allah waa been, gabadha nolol fiican bay ku jirtay, gabadha nolol raaxa bay ku jirtay. Ma dhacayso. Leyla helbate kus helbat cadaabkii adduunka qof hadduu ku noolaay iyadaa ku nooleed.
Aada weyn dhaawacyaa ku yaala, see noo sheeg, dhaawacyaa ku yaala.
Anaga marka ma indhaha iyo dhagaha lasku hantira. Teeda kale soo waa ku salaama walaashay daawanaysa, soo dhawow. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg dhibaatada jirta. Waxaa waaye gabadhan shalay markay ka hadlaysay wiilka ka hadlaysay, wiilka ila hadlaysay uu wareysanaye, sababtay usoo isla markaa u imaa 5 beri kadib aa CD ummad lagu soo shubaa. Lacag Soomaali lacagaa la qaataa, Soomaaliya waa ogtihiin, lacagaa lagu siinaa, koombo yar shilmaadaa lagu siinaa, rey eedadeen waaya, rey abtigayaa qaba, xaad sheegi, rey ii qari ii ceeb qari, rey soo fariiso, haa gabsaara sidaa loo soo hugaa, haa soo fariisi ha ku dhehe, ilmo yaraa lasoo fariiso, rey hooyaday saanahe, eedaday. Yaa dhegaysanaya? Ma Soomaali waa idin dhegaysanaysa? Hellow, waa daalay anaga. Soomaali waa daashay, Soomaali run bay rabtaa, Soomaali walaahi oo bila waa wareertay. Rekumiti kudhigla waa ogahay, waa lay sheegay. Qolaa tagtaa waa soo dhegaysataa, qol kalaa tagtaa. I can understand you, waa idare, I feel you, ma fahanteen? Waa la daalay, laakiin idinka mid sameeya: islaanta soo fariisata, kamerada fura, ku dhah doofaar yahay kadaa ibadda ah, ha runta u sheega ummadda. Annaga markaan waad nacaysaan anaga Daahir diino futa diino waad ka xirataane, ummadda kale waad kasoo xirataan beenta sheega.
Maanta waxay sheegeen gabar kaloo la dhalatay carabka in laga gooyey inaysan hadlin daraaddeeda u joogto cidda.
Deeqdaa gelinin ana deeqdaas.
Oo nagaa la dhashay.
Maya, ani fiiri, war ani waxaas wixii carab laga gooyey isbaabiyey, reer isbaabiyey iyo reer ishojiyey, anigu shaqadayda ma anigu shaqadayda waa Laylo.
Muud galaad Soomaali maxaa No, dadkaan la yaabanayo. Fiiri, may Leelo waa ogahay, laakiin dadaba carabaha carabka laga jaray, maxaa wax kale u malaynaysa?
Waxay iisii qof
Soomaaliya.
Reerkaan wax walba ka filo, Cabdallo.
Katrina, soo dhow. Soomaaliya, Soomaaliya, Hana Brand, Hana Brand waa idiin sheeg kiiskan haddaa u baahan tihiin.
Katarina, waa ku salaamaya.
Qofaan Hana Brand qof aan ahayn ma dhegeysa, ha dhegeysanin. Haddaad dhegeysataan adinka idin tala. Adduunyada yaa la dhegeystaa? Qof haddii la dilo, haddii wax la sameeyo, dad oo investigationka arrinka og sooma xaafadaha iyo dariska haddaad dhegeysataan adinka idin tala.
Waa la iska dhegeysan karaa beentooda, laakiin Taa iskaga caba.
Ha iska dhegeysta, laakiin beentooda Ha laaleelo laaleelo lash.
Allah lama Nineen hana la dhalan baa baahi dilays.
Anaga hana.
Jax u sheeg dhiigga.
Ha, wallaahi billah.
Marka waxaa waaye xaqa Allah nabada waafajiya. Dadkii waa la waashtay, qolbaa laska soo furanayaa, islaanaa imaanaysa, odayaalaa imaanaa, mardhow ayeeyaalaa qabuurta laga soo saaraan filayaa, islaamo cutubaa lasoo fariisiinaa. Yaa idin dhegaysanay? Ha Leyla, waad gubateen, waad diirsateen, waa fiiqateen, waa rafad. Manaa dhal sudan soo qabto gabadha iyadana markay aroostaan maseer maseerkaa ka qaaday ilaa hadda waa la maseersan.
Manaal, Manaal.
Soo dhawaa qurux badanay.
Manaal, Manaal boqortooyo ah.
Waalid wada
Ani ayada saaxiiba ahaan jirnay beriga hore.
Hadda saaxiib Manaal reela dagaalamaya.
Maxaan horta isku laynaa? Garan maayo. Berigan isku laynaa.
Maba islaynay, waa kala lunay, waa kala lunay.
Waa islaynaa, been sheeg. Waa idin salaamaya, anaa ku salaamay dhammaantiin, waa idin wada salaamaya.
Waa kaa qaaday kuwiinay. Marka waxaa waaye annaga dad ma dhagaysanayna.
Arrintan bal naga dabagee hala.
Intee kaa
Waa kaa qaaday qalbi raxmaan.
Maxaa la iska dabageeya meeshaaneeto? Islaan walba qol bay soo furanay, markaas waxay
Islaamaha qolka soo dambeeya inta dhiga daysa arrintan rabnaa annagu, adiga hayee gacanta ku hayee, naga dabagee islaamahan ila iyagu waa shaqo kale ma hayaan, waa runtood, waa xaq bay u leeyihiin wixii.
Taada kale midaa idin sheega horta, hal waxaa idin sheega, dhegeysto. Waxaan rabaa inaan dul istaaga Murusadayaal, qabiilka Murursadaha ah. Ani Murusadayaalaa dhahaa.
Baga Murursadayaal.
Qabiilka dhan muxuma.
Sax.
Qabiilka dhan muxuma, qabiilka dhanna ma aha.
Waa run.
Anigaas in la hadlaya caqligaa leh, wallaahi beema idin sheegay, maskaxdaas leh, islaan Murursado ah oo ugaasadii ah, islaantan gabadhan maamadaanayto oo gabadha dhibaysa, walaasheeda anigay soo korsatay.
Walaashad baad kusoo korsatay?
Haa.
Dee kiiska waa adigu dhex fadhiya.
Aan ku dhamaysiga baa isku hadle.
Kiiska waa adigu dhex fadhiya. Haya.
Isugu xir mudigal. Ma fahan, dad people are different. Maamada aniga islaantan saa u galaysa, gabar ilma adeer laxmi hiilaanay soo korsatay.
Maasha Allah.
Noloshadaasna waa ku noolahay, caafimaadkaasna waa qabaa, xumaatana layguma soo sameynin, waa laysoo kolkooliyey, waa laysoo waxaa laga soo dhigay spoiled. Guriga anaa madax ka ahaan jiray, dadka anaa u talin jiray, qol baan lahaan jiray, qolkayga albaabka waxaa ku qornay "Do not disturb". 48 barkina way ii taali jirtay.
Maasha Allah, waa hareeraha iska gelisay iyo dhinacyada.
Salaamaya.
Adkaatay.
Ma fahanteen?
Sax.
Hooyaday Safiir Macalin Australia joogta, halkaana ka salaamaya. Marka dadka isku mid ma aha.
Waa run.
Islaanta midha walaasha haddee xumaato ee Manaal fiicnaata, halow, ummadda isku mid ma aha.
May, dadka isku mid, laba walaalaa baan isku mid ahayn.
Yes, marka yaa laysku khaldin. Dadka ma wada xumo.
Kiiska waada inoo soo helaya, cid kale ila wadan dhagaysto dhubiga sii kiiska waxa
Mid kale hala dhegaysanin, dadka waa kuwaalaya Manaalay.
Gabadhaala kiiska gacanta ku haysa, dad kale maxaa laga dhegeysanaya? Hadda Manaale waxay noo sheegtay ummad badan in lagu soo shubi doono memory, ayagoo lasoo fadhiisin jiro kiiskaana beeninaya.
Waa run wallahi, way dhici kartaa, absolute way dhici kartaa.
Ha ha.
Saaka waxaa la sheegay dhanna keeskan kuma jira, waa qolada dhahay.
Maya, Murursado wax ka gala, Murursado wax ka gala male.
May dee qabiil maxaa ka galay ba dee qabiil.
Aa, Soomaalidu waa waalan yihiin.
Manaale gabar kale oo la dhalatana carabkay ka jareen, carab Carabkay ka jareen baa la yidhi beriga.
Ree ugaas.
Raxmaan raxiim.
Baa sheeko kala hayaba Cabdalla, adiga qofka carabka laga jira xagee ka keentay? Ma kiiska jiraa kaasu?
Haa, kiiska walaashood mid carabka la jirto inaysan war sheegtaa laga waayo carabka, carabay carabka waxba ma hadli karto.
Wayna ilaahi raajicuun, ilaa aqobaha nagu rid.
Een yaa kiiska iyo carabka laga jaray, Cabdallah?
Maya, dadka
Midda ugu yareed gabdhaha la dhalata carabka la
Miyaa laga jaray mise carab laanta u dhalatay?
Waa laga jaray, waa laga jaray, sidaas u hadlay arrinkii Islaantana walaashooda gurigay ku dugantaa la yidhi talaalka hoostiis.
Bismillaahi raxmaan. Bismillaahi raxmaan.
Kuwa dariska ay sheegan aniga.
Geetalaalka guriga miyuu anaha oo ku dhex yaalaa?
Haa, hoostiis ku dugan.
Kuwa daraska kuu sheegaya intaa soo fariisisay kitaabaha noo soo qaataan, ha soo weyse qaataan, kitaab ha soo qaataan, ha noo dhaartaan, kadib anaga aaminaynaa. Simple.
Gabar ee cousin yihiin si ani adiga isku nahay ayay daris waxay yihiin Somali lady agta ay fadhisaa Somali lady. May fahanta adiga?
Haa, waa ku fahmay.
Somali lady ayay daris yihiin islaantaas Caasho, gabar ee ilma ee cousins yihiin.
Wallahi waa la yaabay, waa la amakaagay. Xaqa Allaha soo ifiyo, wax kaloo dhahin malaha.
Waxayna noo sheegtay dhaheen ilmahaas inaysan iyo gabadhaas maadaama inay hayn waayeen reerkooda in loo celiyo.
Loo sheeg.
Wallaahi yaa boy.
Hanay, mid baan rabaa. Islaantii maxaa la dhahdaa, gabadhan kaxaysay maalin dhowto iyadoo la wareysanayna khalkhalaysay, islaantaas sawirkeeda, sawirka caruurteeda, hawsha maxaa loo soo gori weydeen?
Haddaba idhagaysa banaane. Anigu I think bara bulsho waxaan ku jiraa 30 sano, waa kaa weynahay. Anigu hulkaa 2 sano iga weyn.
Baga.
Ah, 78 sano jiraa. Anna waxaan jiraa 75.
Sax.
Intaas aan bara bulsho ku jira, anigu sawirna ma keena, islaan codkeedana ma keena, especially case dowlad faraha kula jirto. Wax ma aha la falaaqeeya, wax lagu
Na waa runta, adigu waa dowladii waad ku dhex jirtaa, been maaha. Anigoo kale aan ku moodayo de iska dadkan maaragtay maala yacniga sawirka iskala soo cararaan ku haystay, waa run wallaahi.
Fiiri, fiiri.
Manaalo nina naag oo ka cararsan
Wallahi waa runteed, iyadoo dowladii wixii bay kula jirtaa faraha, sax.
Marka waxaa waaye waxa dacwaa socoto, process waaye.
Waa run.
Safaarada meeshaan dhex maraysa, migration dhex marayo, adiga adoo clean ah inaa adeegatidaa fiican.
Absolutely.
Laakiin adoo dhiiqo ku jirtid, qof bilo aadan sawirkiis meesha soo saartay no.